Jabuuti baan mas-uul ka ahay oon saxeexay. Xaajidiidaa saxeexay. Kolkuu Xaajidiida saxeexayay Jabuuti arag sagaarka, xaggeed ku maqnaydeen? Madaxyaweynta iyo ganacsatada Jabuuti dhistay Samaroon bay ahaayeen ama Gadabuursi reerka laydhaa. Adna Saylac baad ka hadlaysaa. Anigu boqortooyadii Adal baan ahay. Marinka baddaan maamulayay, Afrika oo la gumaystaan xor ahaa oon keliday dowlad ahaa. Wakaa dowlad afkeedii wadataanu nahay, xukunkeedii iyo afkeedii ayaanu samaynay oon haynaa. Wakaa adigaa arkaya wixii lagu maamulayay. Wakaa Etoobiyaan qabsannay 1415kii buu Axmed Gurey dagaalka qaaday. Soomaad garan? Dhulka iminka lama qabanayo. Waa Ilaahay intaad ka baqdaan ummadda ha isku gubina. Dhulkiinu ilaa Garhmadow waa bannaan oo waan maray, waa cidla. Dhulla'aani kuma hayso, dhib kale kuma hayso. Xoog baan yeeshaad leedahay, xoogna Ilaahay baa leh. Ilaahay wuxuu keeni karaa waddankoo dabaysha Ilaahay aniga ii dhiibo, way dhacdaaye oon Hargeysa Dhulmaanta ku wada hadlaya dinidhaa, way dhacdaa. Waa Hargeysoon Dhulmahante ku wada hadlaydhaa, Saylacoo Ciise ku wada hadlaadna tidhaahdaan. Reerkan tolka iyaga ee abtigaya ah waxaan u sheegayaa, Jabuuti baan mas-uul ka ahay oon saxeexay. Xaajidiidaa saxeexay. Kolkuu Xaajidiida saxeexayay Jabuuti arag sagaarka, xaggeed ku maqnaydeen? Madaxyaweynta iyo ganacsatada Jabuuti dhistay Samaroon bay ahaayeen ama Gadabuursi reerka laydhaa. Adna Saylac baad ka hadlaysaa. Saylac bay noqotay. Harag sagaar baa laga saxeexay. Dhulka ha ku dhisin baa la yidhi, aqalka ku dul dhis, ha ku dhalin, lagugu aasi maayo. Taariikhdeedu waa sidaa. Sonkor baan ku dhisay iyo timir, waan macaaneeyey. Dhulka iminka lama qabanayo. Annaga danaakilaa xal aan la lahayn, cidinooma dhaxayn. Dhuldurkin dhulkaagii wuu bannaan yahay. Dhuldurkin baad waddanka ku timid oo abaar baa i wadda iyo col baa i wada. Dee walaalkay baa toowaan iska degoo iska daaq. Sidaad ku biqishee reeru ku degeen waa sidaa. Soomaaliduna caado waxay leedahay, dee qolada waxeelaan dowladuhuba waa ka markuu dagaal dhaco lagu qaxo ta kale. Sidaa baan kuu tixgeliyey iyo islaamnimo. Adiguna waxaad ku jirtay dhul xorayn. Sidaa laguma qabsaday khariidaday adduunyadu leedahay. Anigu boqortooyadii Adal baan ahay. Marinka baddaan maamulayay, Afrika oo la gumaystaan xor ahaa oon keliday dowlad ahaa. Wakaa dowlad afkeedii wadataanu nahay, xukunkeedii iyo afkeedii ayaanu samaynay oon haynaa. Wakaa adigaa arkaya wixii lagu maamulayay. Wakaa Etoobiyaan qabsannay 1415kii buu Axmed Gurey dagaalka qaaday. Soomaad garan? Dhulka iminka lama qabanayo. Waa Ilaahay intaad ka baqdaan ummadda ha isku gubina. Dhulkiinu ilaa Garhmadow waa bannaan oo waan maray, waa cidla. Dhulla'aani kuma hayso, dhib kale kuma hayso. Xoog baan yeeshaad leedahay, xoogna Ilaahay baa leh. Dadka ha iskaga keen dilin. Waan isdhalay, waan wada dhalanay, dad islaamaan nahay, ka daaya. Intaasi waa iga dardaaran. Haddaan ku yar noqdo xagga Samaroon, xaggiisa andayo Samaroon, waxaan leeyahay dhulkaagii aad deganayd ilaa Beriisle reerku ka soo bilaabmuu ka tafiirmay, waad ka timid Jabuuti, socotaad ku martaa. Manaa deganidee magaalada qofof degan maayne, baadiyo waad ka soo guurtay. Ujeeddadaada ma fahmayo. U anaanale baad leedahay. Sodohay fadhigaa fadhi uga noqo. Odayadan maxkamadaha ku wareeray iyo magaha ha ka taliyaan aayaha waddankooga iyo cidlaa laga helay oo waxa lagu damcay wax kale maayne. Ha la dego waddanka, maalqabeennadu ha soo dhisaan Saylac dhis iyo waddaba. Dadka maxaan kaga yeelanaynaa? Wax cidla cid waliba way qaadan. Waad cid jirteen, iminkaa ku dhaqaaqaan Samaroonna leeyahay. Nimankan reabtigayana waxaan leeyahay.
Cayn naga yar dhexaysiinayaa tihiin Saylac. Ilaahay wuxuu keeni karaa Dhulmahante waad haysaan, waan kula difaacaa. Raggaygii wuu xidhan yahay, qaar way ku dhinteen, rag wuu xidhan yahay. Ilaahay wuxuu keeni karaa waddankoo dabaysha Ilaahay aniga ii dhiibo, way dhacdaaye, oon Hargeysa Dhulmahante ku wada hadlaya dinidhaa, way dhacdaa. Waa Hargeysoon Dhulmahante ku wada hadlaydhaa, Saylacoo Ciise ku wada hadlaadna tidhaahdaan. Abtiyaal, taa naga daaye, naga daaya abtiyaal. Waa ilaa taariikhdii Maxamed Nuur, Maxamed Axmed Maxamuud Siraaye, Maxamed Nuur Araala Duur amuuraha gudaha ahaa ee la kadeeday ee aqal uu leeyahay la waayey, iskuul kartoonna ay hor dhigeen. Soomaad garan? Adeer, hana daba wadina, ha isku kaayo dirina, dani idinkuma jirto. Innagu daraad waan isleynayna, annagu kuguma duulayna, idinkaa nagu soo duulaya. Daaroodna ma raacin oo waddan Daarood kama soo difaac gelin. Dadkiinu Booramay joogeena, inan yaroo jaariyada lama xagan. Gobta Soomaalidaanu nahay, qof wax lagu yeelay ma jira. 28 gaari baa joogo Jabuuti, doorba shalna lagu darayey oo noolaa ood ugu timaadeen. Qof wax la yeelay ma jiro. Idinkuna kaad aragtaanba waa dilayseen. Waar idinkunbaa lagu soo duulee, aad raacdiin baaban lahayn. Waa dire, aad raacdiin ayaabanu lahayn oo heegan baabanu ahayn. Ee idinkaa nagu soo bilaabay. Annagu halkaan ka duulle waddan Isaaqan ku duulle sheega, halkaan ka duulle waddan Ciisaan ku duulle sheega. Waa lagu darteenu kuwii dhulka haysta. Taasina waa sidaa. Waxaad yeeshaan haddaad colkiina gunti weyno wadda Ciisow, taariikhdiisa waa la ogaa. Ragga ha iskaga keen dilin, dhulkaagu wuu kugu filan yahay. Walaalkaa baa nahay. Colaad aniga colaaddaa waxay siisaa. Taariikhdeenna hore raac. Waxaad yeeshaa sidaad yeeshaba diyaar baan kuu ahay. Col doontaya, nabad doontaya. Gadabuursi Boorama nabad unbuu idhaa baad barateen. Waar waan toosay, lama taabtaan weeyaan Saylac. Caalamka Islaamka waxaan u sheegayaa, share garee liketa, shareta, commentiga raaciya, ha la wada dhegaysto. Soo garab dhiga dowlad aflood haysaan. Buug iminka la sameeye ha keenina. Anuu dowlad afkeedii wadataan hayaa oo Afrika oo la gumaysto xora oo Etoobiya qabsatay. Anigoo Xasan Aw Cilmi Miicaad ah ninka hadlaya, waxaad yeeshaan caadifada daaya. Odayada waaweyn ee da'dee nala da'da ah ayaa dhawaqooda aan hayn kari waaye. Uma soo fadhiisan dadaan isku diro iyo qolo ka caanidha. Dad isdhalay baa tihin, dad wada degan baa tihin, dad muslimaa tihin, dir baa tihin. Yaa nabadda waxaad ku weydeen colaad ku heli maysaan. Walaalayaal, haddaad xoog sheeganaysaanna, dee Ilaahay baa xoog leh, nina seexan maayo, wixii Alla ka dhigana way noqon. Idinku dowlad baabad isku hadlaynaysaane. Damacana halaag buu leeyahay, aldamac mahlak, waa la wada garanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.